Hay-adda Aaraha ayaa waxay deeq raashina ka qaybisay deegaanada kala duwan ee gobolka Salal iyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Deeqdani waxaa la gaarsiiyey ku dhowaad 2000 oo qoys oo danyaroo ku nool deegaanada kala duwan ee degmada Saylac, Aashacado, Boon, Xariira, Dacar Budhuq, Ceel Baxay, Jirjirka, Gorgoorey iyo deegaano kale. Sidoo kalena waxay hay-addu saaka gudaha magaalada Boorama ka qaybisay raashinkii bisha Rabadaan, waxaana la gaarsiiyey ku dhowaad 300 oo qoys oo ku nool gudaha magaalada Boorama. Maamulka hay-adda Aaraha ee Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, ayaa u mahadceliyey hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee hay-adaha Life, Alhidaaya, Baytulmaal iyo Rays, kuwaasoo door muhiima ka qaatay deeqahani kala duwan ee maanta la qaybinayo.
Mashruuca maanta aynu joognaa waa mashruuca raashin qaybinta dadka danyarta ee degan degmada Salal. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay oo lasoo gaadhsiinayaa degmada Salal lix konteynar oo bariiska nafaqada. Bariiskani waa bariis diyaarsan oo wax walba ay u dhan yihiin, waxaana loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka deegaanadan ku nool. Bariis 60 konteynar waxay u kala qaybsan yihiin, waxay kasoo bilaabayaan Boon, Ceelbaxay, Xariirad, Gorgoorey, Fiqi Aadan, Saylac, Ashcaddo, Looyacaddo, ilaa iyo halkaa Cabduqaadir, halkaa dhammaan intay degmada Saylac maamusho. Container walba waxa ku jira 1320 kartoon oo halkii kartoon inuu yahay 5 iyo 14 kilogram. It means marka waxay ka dhigan tahay containerkii wuxuu gaadhayaa 330 qoys, oo ka dhigan lixdaa container inay gaadhaan dad gaadhaya 2500 oo qoys. Sidoo kale bariiskan waxa ula socdaa saliid qoys walba aan ugu talagalnay inaanu gaadhsiino mataqaanaa laba caagadood oo min 3 litira, 6 litir qoys walba, 2000 oo qoys oo midkiiba uu gaadhayo 6 litir. Waa deegaan ballaadhan. Muddo toddobaadaan ka shaqayn doonaa inaan goob walba ugu geyno dadkii. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Rise Against Hunger oo ah hay-adda soo saarta bariiskan soo saarta, oo ah bariiskan containerka qiimihiisu wuxuu taagan yahay $88,000, because intaan mataqaana waxaan u door bidnay wax walba waa u dhan yihiin. Khudaartiisu waa leeyahay, nafaqadiisu waa leeyahay, hilibkiisu waa leeyahay oo kalluun iyo digaag iyo wax walba lagu soo sameeyey, waana la soo tijaabiyey. Hay'adda Rise Against Hunger baa mashruucani deeqdiisa leh oo fundedka leh. Waxaa transportationka soo fudeydiyey hay-adda la yidhahdo Baytulmaal. Sidoo kale waxaa fulinaysa hay-adda Araaha, American Relief Agency for the Horn of Africa. Saliidda waxaa nagu deeqday hay-adda aan partner muhiimaan nahay oo la yidhahdo Hidaya Foundation. Iminka waxay noo keeneen laba container. Ilaahay baa mahadle. Marka dhan laga eego waa waxtar weyn weeyaan. Waxaan u rajaynaynaa cidda ay soo gaadhay deeqdanina inay deegaan walba uu ka mahad celiyo mataqaanaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inuu joogto inoo noqon doono. Wuxuu ku soo hagaagay waqti Rabadaan oo bilihii loogu baahida badnaa ay tahay. Marka aad eegtid wax walba uu noqonaya, afurkii uu noqonaya, suxuurtii uu noqonaya, cashadii uu noqonayaa.
Dhanka kalena Sahal Oomane oo ka mid ah shaqaale weynaha hay-addaasi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan bilaabaynaa qaybinta raashinkii loogu talagalay Rabadaanta, kaasoon siin doono 300 oo qoys, oo qoyskiiba la siin doono 12 kilogram iyo badh bariisa, 12 iyo badh daqiiqa iyo shan sonkora iyo timirtoodii iyo liintoodii.
Sidoo kalena waxay hay-addu si rasmiya u furtay 10 ceel biyood oo ay ka hirgelisay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Salal.
Sidoo kale waxaa barbar socda iyagna oo aynu maanta aanu uga faa'iidaysanaynaa inaanu xusno inaan ku dhowaad 10 ceel aanu ka soo furnay intani ay maamusho lafteeda degmada Saylac, Boon area, Xalimaale ilaa iyo Gorgoora inta udhexaysa.
Sidoo kalena dadka ku nool deegaanadii kala duwanaa ee laga soo qeybiyey deeqdani raashinka ayaa u mahad celiyey hay-adda Aaraha iyo hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin.
Waxaan mahad uga celinaynaa Araaha waxa aynu soo gaadhsiisay oon si fiican uga guddoonnay, mahad baan uga celinaynaa.
Hay-adda Araaha wayna soo gaadhsiisay deeqdii ay noo keentay.
Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Saa ilaa khayr intii noo dirnay ducaan u dirnay.
Waxa weeye walaalayaal, waan helay deeqdii wanaagsaneed ee lanoo soo diray, saliidda lahayd, bariiska lahayd, araahdii waa lanoo keenay. Waana Ilaahay baa mahadda iskale. Waan inta noo siday iyo inta noogu yeedhay waan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.